Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansixeen.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa guddida ururada furista iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Yaasha aqalkani hore u diideen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in madaxweyne Biixi uu mar kale dib u codsaday in cod loo qaado saddexdii xubnood ee hore u diideen golaha wakiilada Somaliland. Intaas kadib waxaa mid mid mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland u ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa guddida ururada furista iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Mudanayaal, waxaa maanta ajendaheena ugu horeyn doonaa warqad ka timi xafiiska madaxweynaha oo ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay ansixin xubno guddi. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya go'aanka sumadiisu tahay ee ka soo baxay sumaddii inta la sheegay sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 24-kii bishii shanaad kana soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna tahay go'aanka ansixinta iyo diidmada xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Fadhigii golaha wakiilada ee qabsoomay 23-kii bishii shanaad waxay mudanayaasha golahu ku ansixiyeen afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaa kale oo mudanayaasha goluhu min 41 cod oo ogol ah ugu codeeyeen saddex xubnood oo ka mid ah guddida, iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal 42 ogol ah inay ku ansaxaan, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqraddii sideedaad xeerka lambar 14/2021. Haddaba saddexda xubnood ee ka midka xubnaha guddidu, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayey ee uu xusay qodobka saddexaad faqradda afraad xeerka 14/2011, sidoo kale xubnahaasi mudanayaasha goluhu kumay diidin cod kala badhiya hala 42 oo diidan ah, taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd inaan mar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada, balse wuxuu goluhu ugu codeeyey 41 ogol ah, waxaana ka dhiman ansixintooda min hal cod. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqradda sideedaad xeerka lambar 14/2011. Mudanayaal, saddexda xubnood waxay kale yihiin Siciid Maxamed Cilmi, Maxamuud Axmed Obsiiye iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac. Maadaama xubnuhu ay soo mareen guddidii arrimaha gudaha iyo amniga, ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in goluhu waajibkiisa ka guto oo ay soo mariyeen iskriinkii, maadaama aan golaha hor keennay oo ay mudanayaasha arkeen, iminka waxaa keliya oo xaqaynu laynoogu leeyahay inaynu u codayno oo ama oggolaanno ama diidno mudanayaasha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeerku qorayaa. Sidaa darteed 56 mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan, cod baan gelinayaa: ogol, diidan iyo aamus. Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayna ma jiro, maca labada guddoomiye ku-xigeen. Keliya anuunbaa hawshaa hoggaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahannahay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii Ilahay idmo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacanta ha taageen. Mudanayaasha dejiya, mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen. Yahay 57 mudanaa fadhiya, waxaa oggolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 5, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasaa codkaas ku dhacay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye. Mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan waayahay. Mudanayaasha ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye waxaa fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, 7 ka aamusay, guddoomiyuhuna mu codayn. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen. Fadhiyey 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ma diidin, 4 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn.
Natiijadii waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxayna u dhacday.
Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa oggolaaday, xubin baa diiday, 5 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, 7 ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, wax diiday ma jirin, 4 mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.